Waxay tahay maanta farax weyn inaan kasoo qayb galo wadatashiga labaad oo looga doodayo arrimaha horumarinta biyaha. Biyaha mar faa'iiday leeyihiin marka laga hadlaayo, marna waa musiibo. Waddankan aniga waxaad u malaysaa biyahena inaan ka faa'iidaysan. Waxaad tusin kartaa 11 bilood waxaan ahayn saddex fatahaad. Biyahaas meel ay ku dhamaada adiga la sheegay. Marka ujeedada laga leeyahay sameynta istaraatiijiyada maareynta kheyraadka biyaha qaranka ayaa ah in la bixiyo ama la tilmaamo tallaabooyin lagu hagaayo kheyraadka iyadoo loo raacayo himilooyinka iyo siyaasadda la qaatay ee dowladdeena. Istaraatiijiyada sideedaba waa in lagu horumariyo iyadoo la adeegsanayo fikradda sida ugu fiican ama ugu waxtarka badan ee loo adeegsado ilaha jira ama soo ifbaxaya si loo gaaro himilooyinka. Istaraatiijiyadan kheyraadka biyaha waxaan aaminsanahay inayna xoogga saari doonto in lagu maareeyo dhinacyada horumarka biyaha, waana inay wax ka qabataa arrimaha muddada dheer laga maqnaa ee dhismaha ama kor u qaadista awoodda maareynta biyaha ee dalka. Istaraatiijiyadda noocan oo kale ah waa in lagu daraa aragtida daneeyayaasha iyo stakeholderka kheyraadka biyaha iyagoo loo daray habka dejinta istaraatiijiyadda. Waxaan rajeynayaa in istaraatiijiyadan noqoto mid wax ka qabato in dhiirigelinta wax soo saarka gudaha iyo dhiirigelin gariigsanaan maalgashiga dibadda, taas oo laga maarmaan ah horumarka dhaqaale joogtada ah ee dalka. Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, iyadoo tixraacayso waajibaadka qaran ee u yaal, waxay qayb weyn ka noqon doontaa hirgelinta, wada shaqeynta, ka maradhalinta istaraatiijiyada, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta ina xasuusiyo, beri waa 14 October. Dadka qaarkood waxaa umalaysa inay iloobeen, laakiin still that's the commemoration. Mahadsantihiin.